Weyne dalka yaa iskale. Iskale. Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale. Degnaanta ogoleyn baale. Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale. Degnaanta ogoleyn baale.
Maasha Allah.
Su'aal daaweyne dalka yaa iskale.
Wadaniga.
Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale. Durkinayaale, dhaqala durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale. Durkinayaale, dhaqala durkinayaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabargooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabargooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale.
Da'weyne dalka yaa iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka dib aan soo noqonay. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah hadda insha Allah barnaamijkeena aan bilowno. Waa waxqabadka dowladda. Waxaan rajeynaa Cumar insha Allah hadda ku cusumi karaa insha Allah cusmaadii, maadaama hadda aan jaanis ku weynay oo ay naga waan rajeynaa inaad aqbali doonto insha Allah. Injineer Cumar, waa inaad aqbali doonto ayaan rajeynaa. Injineer Cumar, waxaan u malaynaa inaad aqbali doonto anagoo la qaybsan doona barnaamijka, annagoo go'aan arrintaan ka hadlayna, mawduucaan ka hadlayna uu yahay nabadda iyo waxqabadka dowladda intii yar ay jirto. Cumar, waxaan rajeynaya inaad aqbali doonto adiga oo barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Wadaa waa joogto waddanka Bangladesh. Cumar, injineer Cumar, waxaan rajeynaa inaad barnaamijka qayb ka noqon doonto caawa insha Allah. Waa kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka runtii, adiga oo aan ku leenahay welcome to our barnaamij kaas oo kaga hadlayno waxqabadka dowladdu. Run ahaantiin waxaan dareemi karnaa shacabka Soomaaliyeed in dowladnimada waxa maanta ay runtii ay tahay dhalinyaro Soomaaliyeed usoo baxday dalka, isla markaasna ay suuragal tahay in dalku ka baxo dhibaatadii 27 sano la daashay.
Waan ku salaamay.
Kusoo dhawow Cumar, barnaamijka si toos ayaad khadka ku jirtaa. Kusoo dhawow barnaamijka adigoo horta isbaray marka u horeysa iyo halka aad joogto.
Waan ku dhawaa. Walaal, magacaygu waa Cumar Cali Cabdulaahi oo jooga dalka Bangladesh. Barnaamijka waa kusoo dhowahay.
Bangladesh Soomaali badan ma joogtaa? Si fiican noogu sharax bal Bangladesh waxbarashadiina dhalinyaro bal intaan barnaamij u gelin bal.
Walaal, wallaahi arday badan Soomaaliyeed ayaa ka dhigatay jaamacadaha inta badan. At least waxaa ay gaarayaan at least adiga jaamacadaan dhigata, laakiin 20 qof aa ku dhiganaa, laakiin wadanka qaybo ka badan way joogaan.
Haye.
At least 120 way gaarayaan ardayda joogto.
120 Soomaaliya Bangladesh wax ka barata.
Arday Soomaaliyeed Ah, wax ka barato.
Jaamacadaha kala duwan.
Jaamacadaha kala duwan ay kala bartaan, laakiin taa dhigdo 20 qof aa ku baranaa.
Ha, taa dhigata marka aad wax ka barato ayaa 20 qofood oo Soomaaliya ku tihiin. Marka marka sideed dadka Bangladesh dhaqankooda iyo sida ay Soomaalida ku yihiin war markaasa dad Soomaalida aqoon lama yihiin?
Haa. Haa, in badan dadku Soomaalidu, dadkan waa dad Islaam ah oo hadalay waxay u badan yihiin dad oo tabliiqa. Soomaalidu waxay ku tageen adiga tabliiqnimada qaar ku tagay waa arkaysaa, just way ka hadlayaan wadamada Afrika, way la socdaan.
Haye, waxaan jeclaanaa inaad camera isku aadiso, xoogaa camera isku aadiso. Waxaan rabnaa marka
Waa ku-
inta badan dad qaxooti miyaa ku wada sugan, mase waxaa ku sugan dad ah dhammaantood dad wax walba u wada bartamaya, mase waa dad qaxootiya jooga, Soomaali qaxooti ah?
Walaal, wax qaxootiga ma jiro, waa arday.
Si fiican aad u muuqataa booska.
Waxaa jooga walaal arday Soomaaliyeed oo wax ka barato, jecel inay wadankooda wax u qabtaan, una taagan mar walba.
Waxaan rabnaa insha Allah adoo dhalinyarada jaamacada wax ka bartata, waa mahad, waa wax mahad leh, waana kaga mahad celinaa inaad barnaamijka saacaddan xilli dambe idin tahay. Kolley annaga Yurub haddii aan nahay waxay noo tahay 6 saac oo rubi dhiman. Adinka xaggiina meeqa saac idin tahay?
Walaal, hadda salaad subaxan tukan rabnaa justigan, hadda inaan salaad subaxa ku cuyaa xilli salaad subaxa ku cunaa.
Okay, waxaan jeclaa intii yarood marka salaada kaaga dhiman inaad uga faa'iidaysato barnaamijka. Waa kaaga mahad celinaa adigu waqtigaada qaaliga u huray. Barnaamijku wuxuu tuducinaysaa maxaa kuu muuqda oo dowladdu ay qabatay, maxaas is leedahay inay dowladda qabatay lagaga baahan markii muddo yar ay jirtay, sanadkii isbeddel ayaa 2018-ka ayaa la gelayaa. Waxqabadka waxyaaba ku soo jiita ma jiraan? Waxyaaba aad rabtay in dadka dowladda ay kordhisana ma jirtaa is leedahay?
Walaal, markood aniga dowladnimo markood kuma soo korin inta badan. De markii liidhalaayay xabad baa socotay, xabad baa socotay.
Haye.
Markaan kasoo tagaynay waxaan kasoo tagay adii mar ay xabad socoto, ayadoo nabad ay kama soo tagin.
Haye.
Laakiin insha Allah qof walba Soomaaliyeed wuxuu rajeynayaa inuu isbedel helo oo isbedel nabadeed helo, si nabad waarto wadanka oo lagu dhaliyo oo dadkeena anaga haddaan nabad heli weyno waa inay carruurteena nabad heshaan. Iyo wallaahi wax waa la qabtay, waxna ma la qaban. Si ani ra'yigayga tahay, qof walba ra'yi buu leeyahay. Wax way qabteen.
Exactly. Marka wixii la qabto noo hormari, wixii aan la qabanna oo la qaban rabana gadaal baad noogu sheegi doontaa, laakiin wixii la qabto noo taabo.
Waxaa la qabtay waxaa kamid ah adiga dowladda awal dhalinyarada wax kuma haysan, inkastoo la tashi ay samaysay, laakiin ballanqaadyo badan dhalinyarada oo u samaysay Oo ra-iisul wasaaraha oo qabtay shirar badan oo dhalinyarada ku casuumay, laakiinse walaahi aniga ma arkin, laakiin in lagu casuumay waxa haddii lagu casuumay ilaa wax un baa imaanaya, isbeddel waa imaanaya say ila tahay. Midda kale ay qabteen hadda ciidankii oo Turkiga, ciidan baa ka soo baxaya oo Soomaaliya oo ciyaal dhalinyara oo waddanka wax ka bedeli karo. Kuwo dhalinyaro badan ay hadda oo waxay rajeynayaan inay dalkooda iyo dadkooda u dhintaan. Laakiin wallaahi saaxiib aniga
Marka rajo iftiin iftiina waa muuqdaa leedahay.
Iftiin waa muuqdaa, laakiin iftiin oo mugdi kusii muuqdo waaye. Waa dee qoraxda waa soo baxaysaa, laakiin saa'id uma soo bidhaan.
Marka heerkaa rabta heer ka wanaagsan ayaad rajaynaysay, laakiin waxba hadda waxba soo ii bilaamay, laakiin heerkii taaganta heer ka wanaagsan aan rajaynayaad leedahay.
Walaal, waan rajeynaynaa, laakiinse waxyaalaha oo hadda aan dowladdan laga tabanaynin baa hadda soo baxay, sababta siyaasaddan dowladdan aan ka filanaynin iyo wixii iyo ayaamahan u dambeysay soo buux oo siyaasadda dhibaatooyinka hadda soo biirayo. Wallahi waa adag tahay in oo si dowladdan sii jirto. Waxyaala qaar ay Soomaalida ka carootay bay samaysay in badan. Laakiin laakiin
Marka waxqabad waxa aad jeceshahay hadda inay qabato ood xusi karto, ma ii sheegi karto hal iyo labo waxa inay qabato aad jeceshahay ood leedahay aniga Cumar waxaan jecelahay inay dowladdu waxaas iyo waxaas ay qabato ood sheegi leedahay?
Walaal, marka hore dee runtii in la iska hadla waa ka fiicanta. Runta markood Allah kugu jecel. Dee marka hore hadda la dhihi karo hadda ciidan Soomaaliyeed oo la dhihi karo wadankii matali karaan nasin, wallaahi baraada aniga in badan waa tagay wadanka, waa ku noolaay intaa yaraay, at least waxaa ka maqana wax yar waaye, laakiin wadanka ciidan matali karo oo wadan Soomaaliyeed matali karo hadda ma aasaasno.
Haye.
Waa waxaa aasaasan waa dadkii isbaaradii iyo wax dhiga jireen. Ee ciidan wallahi ciidan oo hadda dhabah ma aasaasno. Ayagii haddii oo ayagii ilaa waa la tababari karaa si loo aruuriyo. Hadda ciidankii ilaa qof uma xisaabsano, lacag ma qaataan. Ciidanka hadduu lacag qaadan lahay something wuxuu aamini lahay inuu lacag qaato oo dadkan lacagta laga soo qaado isaga qaato oona ku difaaci lahayd.
Haye.
Waxa dhibaatada inta badan keentay waa mushaar la'aanta ciidanka haysato, taas saa'ida u dhaliilayaa. Midda kalena aan dhaliilaya waxaa waaye dowladdu marka hore dadka dhahayo qabiil baa saas eh, qabiil baa saas eh. Dowladda dhan wax lagu aas-aasay hadda ay jirto oo Farmaajo lagu soo doortay dee waa 4.5. Ma qof isku diida ma jirto hadda oo dhaliilkaas ka qabto 4.5 in lagu soo doortay.
Waa sax.
4.5 lagu soo doortay.
Sax waay.
Qof walba marka qof walba qabiil buu matalaa oo dad baa kasoo doortay oo baarlamaanka dowladda waxay kusoo aasaasmantay waa baarlamaanka. Baarlamaankana wuxuu ka imaaday odayaal dhaqameed. Odaya 4.5 marka hore laga maarmaamuliyish oo one vote one man ma la gaarin, laakiinse in la gaarayo haddii dowladdu isbedel badan keento oo hadda sidii hadda ay samaynayso isbedel ka fiican iyo nabadeen. Qof xabad wax xabad markood wax laguma xaliyo ee walaalo macano wax baa lagu xaliyaa.
Exactly.
Marka taariikhda dadku waa inay taariikhda ku laabtaan ee taariikhda dib u eegaan, sababta taariikhda waxay wax badan bay ku xusaysaa.
Ee wax ka bartaan. Waa sax, waa wax ka bartaan.
Taariikhda inay wax ka bartaan.
Exactly.
Waa aragtay Siyaad Barre wuxuu ahay waddanka Soomaaliyeed wax uu qabtay mana diidano, laakiinse aakhirkii meesha uu dhigay wallahi dad badan waa kasoo kobsan waayay. 27 sano waxa intana keenay waa wax yar oo sameeyey oo inta 27 years aan ku jirnaa. Somaliland aan ka hadlo, Somaliland waa aragtay midka markay Somaliland markay qaadanaysay hadda ay kala go'aysay, qabiil yar baa elaboorka yarka haystay, elaboorkii soo intay gooso rabtay qabiil baa isku dhejiyey xabad iyo dagaal.
Marka waa wax
Hadda nin Muuse Bixi baa weeraray ciidamo jeneraal inuu ahaa ila tahay oo weeraray. Markuu weeraray ninkii madaxdii qabiilkii saa'id baa laga bixi waayey, dagaalku u adkaaday. Wuxuu dhahay haddii saas ay noqotay, odayaal dhaqameedka u tegey oo la tashtay, waxaa rabtiin waana siinaya oo dhahay niyo wax walba ay tabanaysiin diyaar baan u ahay ee dagaalka joojiya, meeshaan waa meesha keliya aan dowladnimadeena ku garan karno. Markaas waxay dhaheen kursiga ku fadhiidida baan rabnaa, kursiga ku fadhiidida baan rabnaa ay dhaheen.
Waa sax.
Wuxuu dhahay kursigan laba maaha oo dhahay nama deeqdo, nagama deeqdo labadan laba kursigan laba maaha oo nama deeqo, laakiin waan iga sigana oo dhahay is cariirsano.
Haye. Haye.
Iscariirsigii hadda wallahi nabadana yarta ay ku haystaan. Annagana waxaa ogol waxaan diidaynaa qof walba waxa Xamar isku hayo waa la fahmi karaa. Qof oo Qof walba waa bini aadan, dee caqli buu leeyahay, waa dareemi karaa. Wax la isku haysto waa kursiga yarka. Qof Soomaali hadda oo isdhahayo qofkan Soomaali buu u danaynayaa, nin walba wuxuu ku imaaday lacag buu ku imaaday. Ma diidan inuu lacag ku imaaday, qof walba lacag ku imaado, wax qabo waxna qaado. Taasaa anaga rajeynaya keliya, qofka inuu wax qabto waxna qaato, taas ilaa horumar baynu keenaysa. Anaga ma diid ma dheheen anaga musuq maasuq ma imaanayo, laakiin qofka biniaadanka waa inuu wax qabtaa oo lagu xasuustaa wixii qaatana.
Waa sax.
Markaas xumaan wanaagiisi, marka xumaantiis markii la arko, wanaagiisna waa in la fiiriyaa mogta. Laakiin Soomaali wanaag wax ka talin, wanaag qof qaadanaya hadda oo wanaagaasoo qabta lagu xasuusanayo, wallahi inta badan madaxda ma sameyso.
Waa sax.
Dadkeena waa iska baaba'ayaan, bilaa micno dare baaba'ayaan. Wallahi aniga waa ka xumaadaa, laakiin se waxaas dhahaa ma wallahi wadaninimada ilaa waa war wallahi Soomaalinimada waa nacaa. Sababta waxaa yidhahdaa dee anigu bilaadan baan ahay, Ilaah baa iga uumay, waxaan Soomaalida anal isku dhimaya oo dhiiggay u daadinaya, sababta ayaga saana isku galayaan. Anigu dhulkan oo dhan waxaan ka leeyahay 2 mitir baan ka leeyahay, is irahdaa 2 mitir baan ka leedahay. Haddii Soomaali aa u dhimatini labada mitir ka badan ma helaysid.
Waa sax.
Haddii qof kale u dhimatini 2 mitir ka badan ma helaysid. Dee 2 mitirkii waa inaa si xalaala ku raas, si xalaala waa inuu ku raadsadaa.
Waa sax.
Nobody aniga inaa taageero rabo ma jirto. Wax walbana markii Ilaahay cabsidiisi laga tago, wax walba imaanayo, muqaalifo walba waa imaanaysaa. Alla ka cabsigii dadku waa ku yaraaday.
Cumar, anagoo soo gudbeen dhinaca waxbarashadaada Bangladesh, maadaama aad tiri dhalinyaro Soomaalida badan ayaa wax ka barat, ilaa 100 iyo dhowr dhalinyara, 120 ma badna, laakiin sin haddii loo fisho u badan tahay. Jaaliyad ma leedihiin? Dad isku duuban ma tihiin? Safaaradda aad la xiriirtiin haddii dukumentigiina uu dhaco ama aad wax u baahatiin, xageed ka heshiin? Haddii dhibaata idin soo gudboonaato, sidee u xalisiin? Intaasoo rabo waxaan rab inaad war naga siiso maadaama reer Bangladesh aad tihiin.
Walaal anagu anaga soo
Urur jaamacadaha ma leedihin? Jaaliyad Soomaali ma leedihin?
Walaal, anagu jaaliyad marka hore wax jaaliyada ma dhahni. Wadanku waa wadan adiga kala dheer. Anagu inta isku meel degan ayaa isfahansan oo waxay samaystaan guddi oo jaamacadda hadda degan guddi baan leenahay, guddigaasoo wax walba noo soo dhicinayo. Anagana jaamacadda wax walba ka xiranay, sababta anaga meel safaarad nooma furno. International jaamacadda qaybteeda noo qaabilsan wixii dhibaato oo wadanka noo soo galayo. Inta badan dadkooda wax dhibaataa kalama kulmno, inkastoo Afrikaanimada iyo waxaas ay qadarinayaan, soo dhahaya Africa waa iska faqiir, laakiin waa dad iska fiican, ma xumo inta badan, laakiin afkooda inkastoo adag yahay, laakiin waa la qabsanaynaa.
Waayo, laakiin aan warku uu sheego waxay tahay, muhiimadda waxay tahay jaaliyad idin kulmisa oo dhammaantiin ay arrimihiina xalisa ma lihidin miya?
Ma jirto walaal, wax jaariyada oo na xukunto.
Okay. Okay, safaarad haddii dukumentiga kaa dhaco ama safaarad u baahato, xageed kala xiriirtiin?
Walaal, anigu dee baasaboor hadduu qofka ka halaabo oo ka expire garoobo baasaboorkeena, anaga qof walba markuu inta imaanayo soo jartay shan shan waaye, waa lagu soo talagalay. Waxaa dhacaya inta badan dad dhif oo ka dhaca baasaboorka, waxaana u dhex waana waxaana loo xaliyaa inta waxaa ku yaalo agency ahaan baan u habeynaa. Maan wax safaarada iyo waxaas anaga inta badan malani. Inta badan dadka intii jooganaya waa qof walba waxbarasho iyo dada soo dirsaday, wax ku mashquulayo ma laha. Sababta waxaa qof walba oo rajeynaya waqti yarka 4 sano baa lagu soo diray, waalid baa kusoo dirsaday, dad baa matalaysa, wax uun u qabo oo waxna u baro. Qof walba taasoo hamigiis ku haya inta badan.
Waa gartay. Waayahay, sidaad ku timaadeen ma dowladda federaalka ayaa dadka magacooda ku yimid mase qof walba shakhsiyaad gaara si gaara ayuu meesha u yimid? Sidee marka ku timaadeen? Ma noo sharxi kartaa qeybaha saad ku kala timaadeen jaamacadaha Bangladesh?
Walaal Walaal, Wadankan jaamacadahooda waa iska jaamacado xoogahay sida dhaqaalaha xoogaha iska roon xagga dhaqaalaha, qof walba waa iska awoodaa. No, jaamacadaha Xamar wax badan ma dheero, laakiin inkastoo biilka qofka biniaadanka qaadanayo maahane wax kaloo ma dheero. Qof walbana waxaa soo dirsada aabbi iyo hooyo, wax dowlad soo dirsatay ma jirto siday ila tahay inta badan.
Marka sidee marka markii aan rabo inaan Bangladesh carruurtayda u dirsado ama aan aniguba aado ka soo qabo, waxbarashada habkaan maraayo oo apply u sameynaayo, codsigaas u sameynaayo iyo habkaan maraayo waa sidee? Waa isle dhinaca maraa dhaqaalahaas bisha ugu bixi kara iyo jaamacadda dhaqaalaha iga rabto, celcelis adoo sheegaya, bal qiyaas qaadanaya ama semesterka waxaan ku baran karo.
Walaal Walaal Walaal, marka hore ardayda Soomaaliyeed ayagaa is caawiya wixii oo wadanka jiro iyo meelaha kale jiro.
Anagaas caawino qofkii wadankan waxbarasho ka rabo, anagaa jaamacadda usoo dhameyno, admissionka baa usoo dhameynaa, waa usoo dirnaa admissionka. Kabacdito waxaan u diraynaa asaga admissionka u diraynaa. Markaan u dirno, qofka wuxuu tegaya agency, baasaboorkiis baa la qaadayaa, safaarad ee Kenya kuleeda wadanku tegayaa. Markaas kabacdi safaaradda wuxuu ku dhufsanayaa fiiso, kabacdi wadanka uu kusoo galaya, saasuu kusoo galayaa. Midda kale, wadanka sanadkii anaga waxaan ku dhiganaa, qofka aniga waxaan dhigtaa civil engineering, waxaan ku dhigtaa adiga bishii ma qiyaasi karo, laakiin sanadkii waxaan ku dhigtaa 1200.
Sanad 1200, ha. Marka waxaa u dhigantaa about, waxaa waaye 1200, $100 waa bishii.
Waa lacag adiis, waa iska $100, wax ma badno, waa iska $100. Bishiina qofka biniaadanka waxa oo nolol maalmeedkooda, cuntadooda iska raqiisa, laakiin guryahooda inkastoo iska qaali tahay, laakiin qofkii 200 waa kaafisaa in badan calaa one person bil ahaan.
Marka 200 biilkaada noqona, 100na waxaa waa jaamacadda, waa 300, waa 300 waa.
300 waa total, saasay la tahay.
300 ama Soomaaliya soo looga bartay, Soomaaliya ka jabanay.
Qofku biilkii baa ku jira, ogaaw, jaamacaddu waa isku mid, laakiin biilka dheeriya.
Biilkiisa ku jira, $300 ama sahlnay soo maa $300 waa.
Walaal Walaal, lacagtu, walaal, lacag waa la iska helaya, sababtoo lacag waa la iska helaya, laakiinse
Waa sax, maya, lacagta qiimo ma, laakiin waxaan ku dhahay haddii qoys uu kasoo jeedo, qoys aan awoodeen oo wiilka kasoo jeedo ama gabadha kasoo jeedo ee Bangladesh wax ka baranayso, $300 qoysku waa ku adag tahay inay bilowba diraan. Marka haddii 300na 200na ay tahay noloshii, 100na ay tahay jaamacaddii wuxuu baran waxbarashadiisa ay tahay, waxaad dareemi karaa inay reeraha Soomaaliyeed ama qoyska Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga uu noloshaas ku culusta, uusan $300 bilowba uu soo diraynin, uu soo diri karin cunugkii.
Walaal walaal
Waxaa laga yaabaa in laba cunug ama saddex cunug u dhigato, kasoo qabo Bangladesh uu diro, waxbarasho diro. Marka bishi waxaa laga yaabaa waa lacag ku dhow $1000 inuu dira, in laga raa bilowba. Maxaa li karaa isleeda marka soo kama fiicna saddexda carruurta uu dhalay inay jaamacad ka dhigtaan, Muqdisho ka dhigtaan ama gobollada waddanka gudihiisa ka dhigtaan?
Walaal Walaal, dee mid baan ku fahansiinaya, lacagtu jaamacadda la dhiganayo hal waqti ma la bixinayo lacagta boqol ahaan hal ma bixinaysid. 1200 markii semesterka dhamaado aa lacagta sanadka markuu dhamaado lacagta 1200-daas shubaysaa qof walbana.
Ay.
Anigu wallahi aabahey waa dareemaya, aniga alisti aabahey wuxuu dhalay 26, 26 qofood oo dhalay.
Hay.
Ahaantii aan ku hadla 26 person, waa ogtahay qiimaha ku bixi karto, qalash ahaan waxa ku bixi karo iyo Xamar qofka ugu badana qiimaha u qaato. Haddana laba intaa ku joognaa, kuwa badana wadamo kale ay joogaan, saasoo tahay nolosheena wallahi in badan waa kaafiyaa, sababtaa wax walba oo ilaah arsaaqadan Allah qoray, laakiin wax walba waa la iska helay.
Okay, waa wax wanaagsan waaye. Waxbarashadan horta wax ka wanaagsan oo ka mustaqbal wanaagsan ma laha. Aadan kugu rajowanahay, laakiin waxaan u maleynayaa runtii inaad qayb weyn kala socotiin arrimaha waddanka dhacay oo baraha bulshada aad kala socotiin oo dalku uu rajo wanaagsan uu leeyahay. Waxaan idin rajaynaynaa inaad dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka wax barata aad dib ugu soo noqon doontiin, waxbarashadana aad dalka dib ugu soo celin doontiin oo fac badan aad ka dheelitiri doontiin. Hadda meeqa sana wax baranaysa?
Walaal
Civil engineering aad baranaysa, meeqa sana baranaysa?
Walaal, hal sano baa baranayay, hal sano hadda aan sanadkii labaad ay bilaabo rabo, insha Allah waan rajeynayaa inuu ii bilaawdo, si fiican igu bilaawdo. Ilaahay baan la tashanayaa. Midda kale aan kuu sheegaya waxaa waaye, intuu Soomaalidu badan waxay bartaan politicalka, inta badan qaar barto waa arkay, dee waa falanqeeya siyaasaddu, dee meel baa isku imaanaya jirto oo cafeteria, dee halkaas baa siyaasadda ku falaqeyna habeenkii. Waddankan waan kala soconaa inta badan, sababta dadkeena ku nool wax walba magaalada Xamarna waa aragtay, qofkii baxa maalintii baxa habeenkii inuu soo laabanayo, wallahi qof walbo walwal baa laga qabaa.
Marka civil engineering hadda meeqa sana baranay? Marka civil engineering 3 years ma 4 years waa?
Waa 4 sano inta badan. 4 sano waa kacdi.
Marka hal sano ku maa three years hadda ku dhiman ma insha Allah mustaqbal ifa aad leedahay oo wanaagsan aad leedahay.
3 sano ii dhiman, saasaan rajeynaya.
Walow hadda runtii waddankuna isbeddel uu sameynayo, inaad maaragtay Indonesia oo runtiina waxaa wax walba ka weyn shahaadada aad ka qaadanayso jaamacaddaas, waa shahaado adduun dhan ay aqoonsan tahay oo muctarifa. Marka civil engineering wax wanaagsan waaye, new maaragtay good new future aad leedahay. Waxaan ku leeyahay hambalyaan ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeed oo runtii ku daawanayaan waxaan leeyahay waa cid walba way u baahan tahay, dad badana u baahan oo maanta waa u baahan inay wax ka bartaan Bangladesh oo aana Waxaan u malaynaya inaad dhalinyaro fiican oo lagu maaragtay processkaas dii loo baahdo lagala soo xiriiri karo inaad kow ka tahay. Cumar, waxaan rajayn doonaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo daneynaya in ay wax ka soo bartaan Bangladesh jaamacadaha ku yaalla ay kula soo xiriiri doonaan. Waana mahadsan tahay. Waxaan insha Allah rajayn doonaa inaad salaadaada aadi doonto xilliga waagi, maadaama uu ku baryay barnaamijkan oo horumarka dhalinyarada iyo waxqabadka dowladda. Dowladnimadan lagu sheegan waa shacabka, waayo shacabkii baan ka mid nahay. Marka barnaamijyo gaar aho horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxbarashadana waa soo qaadan doonaa beejkeena Soomaaliya Wadani oo kusoo qaadan doonaa. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad umahadsan munaasabka weliba aad inaad waa kusoo dhaweynaya, waana ku mahadsan tahay.
Walaal.
Wixii tala iyo fariin iyo dardaaran ah shacabka Soomaaliyeed gaarsiin leedna warkii baan ku leeyahay, wixii kaloo fariin oo dowladda gaarsiin leedna.
Walaal, marka hore adaan kuu mahad celinayaa, sababtoo ah waxaa u heedaa Soomaalida shaqo wanaagsan oo aad iyo aad u muhiimsan, wacyigelinta dadka Soomaaliyeed mar walba u taagan tahay. Taas waa kaga mahad celinayaa midda koowaad adi ahaan. Midda labaad waxay tahay Soomaalinimo marka horeed wallahi waxaan ugu wacyigelinayaa wax walba nolosha waxay leedahay bilow iyo dhammaad. Bilowgii annaga nolosha oo qabyada oo dagaal iyo xabad waan soo bilownay, dhammaadkeedii insha Allah inaan ku gabagabayno Ilaahay nooga dhigo kuwa iscafiyo oo dhibkii rafaadkii la isgaarsiiyey iyo dadkii dhintay iyo mid oo iska cafiyo oo walaaltinimo iyo lagu bedelaan rajeynaya insha Allah. Midda kalena waxaa waaye hadda siyaasaddu inkastoo xumaatay oo dad badan Xamar lagu laayay, waxaan leeyahay wixii tagay tagsiimo leh, laakiin dadkaas waa dhinteen oo god bay galeen, laakiin inta nool baa dhaqan rabto. Ha loogu fekerin dagaal iyo xabad la qaato, wax faa'iido ama leh. Waxa baaba'ayo waa dadka Soomaaliyeed ee ha laga taliyo xal siyaasadeed oo wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaal, qoriga dhiga iyo qalinka qaata. Taas baa kusoo gabagabeynayaa. Waxaan salaamayaa.
Allah ciise. Injineer Cumar, aad iyo aad u mahadsan tahay sida shar weliba adigoo runtii nin dhalinyaro ah inaad dhibaatada dadka iyo waxyaabada waxyeelada ay leedahay amni darrada iyo dhibaatada ay leedahay dowlad la'aantu nin dareemi kara inaad tahay. Aadan kaaga mahad celinaa, waana kuu mahad celinaa 100%. Allah ciisak. Waxaan kugu casumi doonaa insha Allah barnaamijyo kuwan oo kala oo lamida oo kala hadli doono arrimahaas amniga iyo nabadda iyo sida ay dadkeenu maaragtay waxbarashadoodu hore u soconayd. Anagoo isku dayi doona inaan dhalinyaro kale oo jaamacadaha wax ka barata dunida dacladeeda inaan qadka soo gelin. Aad u mahadsan tahay.
Okay, waan khayr baan ku rajeynaa. Salaam boqortooyo.
Dhammaantiin, dhammaantiin. Waa ka qaybgalahaasi waa Cumar oo runtii dhalinyarada wax ka barta waddanka Bangladesh, jaamacada wax ka barta, runtiina aad iyo aad ugu aad iyo aad runtii ugu xiran Soomaaliya Wadani TV. Cid walba oo runtii shacabka Soomaaliyeed kusoo kordhinaysana waa soo dhaweynaa, waxbarasho ha noqoto ama ha noqoto runtii waxyaaba kale oo dadka Soomaaliyeed wax u tiri kara. Waxaana caawa barnaamijkeenu uu ahaa runtii barnaamij dheer uu ahaa, laakiin malow maanta caawa uu naga kala go'ay, qadku naga kala go'ay, waa ka xunnahay. Ujeedada barnaamijkeenu waxa uu ahaa waxqabadka dowladda iyo annagoo rabna inaan wixii kaloo tusaale iyo tusaale ah oo dowladda loo jeedinayo ama laga isleeyahay dowladdu u baahan tahayna. Waxaan kaloo ku darnaa barnaamijyada kale oo aan isleenahay shacabka waxbay u tari karaan oo ammaanka, nabadda, waxbarashada iyo horumarka. Intaas baa soo qaadanaa. Waxaan aad intaas aan kusoo gabagabeynaa barnaamijkiinu runtii oo muhiimadiisu ay ahayd bal sidaa runtii ay amniga dowladdu ay wax ugu qabatay waxqabadkeeda. Waxaan leenahay barnaamijkeeni caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan idin ballan qaadayaa in aan runtii aanan marnaba aanan ka harkanaynin waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed wax u taraya oo aan isleenahay shacabka horumarkiisa iyo waxaa ku jira runtii waxbaa horumarkiisa ku jira. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan meel walba aad dunida joogtaan. Happy New Year, sanadka cusub ayaan soo dhaweynayna. Waxaan leeyahay iyadoo ay nooga dhimin insha Allah maalmo keliya, waxaan leenahay 2018-ka Ilaah waxaan ka baryaynaa dalkeenu noqdo dalka horumar ku tallaabsada, dhibaatadanu ay harto, shacabkuna uu isfahmo, dowladduna ay noqoto mid hore usii socota, hawsha ay wadana loo egmadana intii loogu talagalay in ka badana kasoo baxda. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan shacabka meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan leeyahay da'weyne.
Waa su'aal dalka yaa iskale.
Nacam. Daacad.